Maanta haysto, tamartaan haysto, xooggaan haysto, waad ogtahay hadba Isaaqow ama Muuse Ismaaciil garweyntaas kudaafadda ay Ceerigaaba maanta sheegsheeganaysay, annaga noo soo aflagaadaynaysay iyo waxaas waxyaabaha iska daaya. Qolyahaas kudaafadda ayay baradiina iyo beedkiina inaga barakicin. Isaaqow, SSC ayaa Ceerigaaba iskale, SSC ayaana ka talinaysa, SSC amarkeeda ayaa la qaadanaya. Qofkii qaadan waaya wuu guuraya. Dhulku ma guuraya, dadkaa guura. Dhulku ma Guure, dadkaa guura. Dhulku ma guuraya, dadkaa guura. Taaku biyo cab. Ma ihi Dhulbaantahaad ogeyd, ma ihi Dhulbaantihii. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii Injineer Gaas ahaa. Magaalada Awrboogeys oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Xudun, ayaa waxaa ka socday shirka beelweynta Naalaye Axmed. Shirkaasi oo dabcan guul ku soo dhammaaday, qolyihii horgallada ahaa ee dabcan argagixisada Somaliland lacagta usoo dirtayna gacana bira lagu qabtay. Shirka khudbadii ugu dambeysay waxaa qaatay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, waa Axmed Cilmi Crash. Axmed Crash ayaa dabcan shirka soo xiray. Sida oo kale shirkaas shir beeleed ayuu ahaa, Xudun ayuu ka dhacayay. Dhowaan 2 maalmood ka hor ninkii la oranayay oday yar oo Isaaq oo ciidagala ah oo ayaa Dhulbaanta kusoo kala qabtay isagoo dhay Ceerigaaba ma lihidin. Odaygaasna bal dhowr su-aalood dantiisaan u sheegaya, waxaan nahayna waa u sheegaya. Odaygaas waxa uu dhahay Dhulbaanta oo Ceerigaaba ma qabsan kartaan, saan ma yeeli kartaan, saan ma yeeli kartaan. Marka odaygaas dhowr su-aaloodna waa weydiinaya. Almid Jaamac Shabeelow, dad ciidagalaad u tahay, waan ognahay. Markaan ku lahaa kaalay dabada ii rux oo ii niiki, waadigii ii niikinaya. Jaamac Shabeelow, waadigiina leefleefayey. Ma haddaa isaaqnima ku qaaday? Dhib male, isaaqnimadii ku qaaday kuma dhigto. Waxaad haysi soo daa. Haddaad qof haddaad naga dheer tahayna kaalay naga dulbood. Dhulbahantaa nala dhahaa, mana baqno mana xishoonno, we are Dhulbaante. Laakiin hal mid baan ku leeyahay: Dhulbahante Dhulbahantahaad ogeyd maaha. Dhulbahante Dhulbahantii hore maaha. Dhulbahante isku tashaday, ciidan yeeshay, dowlad yeeshay. Dhulbahante cududii ciidan maanta haystaa. Dhulbahante kibray oo sanka ka hadlaya. Ceerigaabo ma noqon doonto magaalo Isaaq. Ceerigaabo dhowaan waxay noqon doontaa magaalo maamulka SSC hoos tagta, sida uu kuu sheegay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Crash. Runtiina weeye, waana xadiis ee ku biyacab. Ceerigaabo daaraha waaweyn ee ka dhisan dhulkaa la dhigaya, adigana waa lagaa xoreynaya. Waryaa, maanta cudud ciidan ma haysid, tamar ma haysid. Jaamac Shabeelow, adoo isaaqnimadaada iyo Somalilantii kudaafadaheeda aaminsan, inta nin aan kaa haysta miyaad ilowday? Inta wax aan kugu sameeyey miyaad ilowday? Ma umul baa tahay ilasho dhowida adigoo Garxajis sheeganaya? Sawdigii shalay ii niikinayay, ileefleefayey, ee adigoo aan dadba ahayn oo dugaag ah oo Muuse uu kuu taliyo, sawdigii shalay ii niikinayay lahaa Muuse Ilaahay iga celi, Ilaahw Dhulbahanta waa dad malaa'ig Ilaahay ii soo diray. Warheedha odaygu indhala'aantu waa noocaas oo kale. Dabcan aan kusoo noqona barnaamijkeena. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dowladda Puntland ayaa si cad u sheegay Ceerigaaba inay tahay deegaanada SSC ay ka mid tahay. Taasina waa biyo kama dhibcaan. Muuqaalkiisaan kuu fasaxaya, soo dhowow.
Ceerigaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Kan ulajeedadiisii iyo wixii loo qabtay qodobadaasay ku qoreen ajandaha ah. Naaliye Axmed runtii shirka kan shir buu ahaa midayna oo isagu ku midoobayo. Markuu isagu midoobo wuxuu u gudbinayaa ilaa Dhulbahantuu socodsiinayaa, ama Harti iyo Daaroodba wuu socodsiinayaa. Horta ulajeedadiisu intaasay ahayd. Waxay ahayd midayn, waxay ahayd horumar uu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dadkiisa horumarinayo, waxay ahayd daafac iyo amni. Intaasunbaa ugu muhiimsanayd oo qodobadu ay ku jireen. Waxa wax badan baa laga sheeg sheego, waxbaa caana lagu shubayaa iyo waxbaa la dooranaya iyo waxbaa la eryayaa. Waxaad markhaati ka tihiin inaan cidna la eryin, shaqadeedii laga qaadin, cid cusubna la qorin oo shaqo cusub la siin, ee cid waliba shaqadeedii ay haysato. Taasaynu markhaatigana. Cid shaqadeedii haysatay lama eryin oo Naali Axmed ma eryin. Cid aan shaqo hayna hadda shaqo ma siin. Marka horta Naaliye Axmed wuxuu isugu yimi waxay ahayd Ulajeedadiisu midaynta iyo waxwadaqabsiga iyo nabadgelyada Ceergaabo. Horta anigu Ceergaabo waxaan aaminsanahay in la wada degan yahay oo la wada leeyahay. Waxaan aaminsanahay inaynu wax ku leenahay iyana wax ku leeyihiin ayaan anigu aaminsanahay. Barhkooda ma doonayno, waxaanu ku doonaynaa barhka iyaga nabadgelyo. Nabadgelyaanu anagu ku doonaynaa. Marna dhowr goor baan anigu Naaliye Axmed Shiriyo dariiqan maray, marna colaad kama Ceergaabo ah iyo mid kale toonna kama hadlin. Nabadgelyaan intaa dadka u sheegaya oo Naaliye Axmed u sheegaya, haddana waa u sheegaya. Shirkanna waa shir nabadgelyo, haddaan la waayin waa shir nabadgelyo. Maxay tahay Ceergaabo? Ceergaabo ma noqonayso, Ceergaabo ma noqonayso Gooja Cadoo kale, wallaahi ka jilicsan, ka jilicsan. Waayo waxay uga jilicsan tahay 20 kaare markay ugu yaraato, 10 BM haddii aan wuxuunayahay, 30 madfac, 200 oo dhuumood, intaasoo maxay tahay ciidana waxaasaa yiilay. Wixii Ceergaabo ma joogaan. Intii wixii cunay, intaa wixii cunay baa Ceerigaabo aan hadda diyaar uma nihin inaan sidii oo kale yeelno haddaanan waayin. Annagu waxaan doonayaa Ceergaabo waa wada degannahay. Inta aanu degannahay in naloogu dowladeeyo ma rabno, naloogu dowladayn maayo. Annagaa dowladu noqonayna, annagaa ikhtiyaar u yeelanayna. Kuwii meeshiina uma soo gudbayno, uma dowladaynayno. Waxaanu sidaa loo wada degan yahay oo dadku wada degan yahay baanu diyaar u nahay. Haddaanu weyno way ka jilicsan tahay. Weliba waxaad hibanaysaa maraan badhaxday bay noqonaysaa. Way horey u geli doontaa, waa kasii gudbi doontaa badhaxdii oo hadda buuraha inay gaadhana laga yaabay. Intaa taasaan ka leeyahay. Wiilashii halka hadlayay runtii jamaahiirta ahaa, adar waad tegaysaa guriga, ama nabad baad ku tegi ama colaad baad ku tegi, laakiin waxaan ogahay inaad tegi doonto haddii Alla taana intaas ayaan ka
Dabcan intaas halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Madaxweyne Axmed Cilmi Karaash ayaa runta u sheegay maamulka yar ee daciifka ee magaalada Hargeysa ka dhisan, isagoo dhahay Ceerigaabo waxa ay noqonaysaa caasimada labaad ee dowladda SSC Khaatumo. Ninkii naga dheerow kaali naga dubood ku seexo, ku biyacab ama ku biyacab. Tanaan kuu sheegayo, noloshaada riski bay ku jirtaa. Ceerigaabo SSC bay ka tirsan tahay, waa biyo kama dhibcaan, waa aayad Qur'aan oo kale. Ceerigaabo waa SSC. Haddaad nixi lahayd, haddaad qarxi lahayd, anaa kule wallaahi bilaahi tallaahi, Ceerigaabo haddii SSC ay soo geli weyda, dhulkaa lala simaya. Hubka aan maanta haysto, tamartaan haysto, xooggaan haysto, waad ogtahay hadba Isaaqow ama Muuse Ismaaciil garweyntaas kudaafadda ay Ceerigaabo maanta sheegsheeganaysay, annaga noo soo aflagaadaynaysay iyo waxaas waxyaabaha iska daaya. Qolyahaas kudaafadda ayay baradiina iyo beydkiina inaga barakicin. Isaaqow, SSC ayaa Ceerigaaba iskale, SSC ayaana ka talinaysa, SSC amarkeeda ayaa la qaadanaya. Qofkii qaadan waaya wuu guuraya. Dhulku ma guuraya, dadkaa guura. Dhulku ma Guure, dadkaa guura. Dhulku ma guuraya, dadkaa guura. Taaku biyo cab. Ma ihi dhulbaantahaad ogeyd, ma ihi dhulbaantihii aan dhulbaantihii masaakiinta aan hubka wadanin, ma ihi dhulbaantihii aan ogolaan jirin inuu cid dilo. Dhulbaanta waxaanay wax dilaya, dhulbaanta waxaanahay wax dhacaya, dhulbaanta waxaanahay sanka ka hadlaya kibirsan. Habar Jeclooy ama waxaan sheegayaa Habar Yunisey, nabadgelyo Ceerigaaba ku deganaada ama ka qaxa. Dhulku ma guuraya, dadkaa guuraanaa kule. Habar Yunisey, inaad qaxdid baa la rabaa, laakiin haddaad qaxitaan usoo diyaar garo, soo dhowo baan kuleeyahay. Horaan kuu soo cayrinaya. Muuqaalkaas isgaarsiiya qof kastoo reer SSC. Ciao ciao.